Soomaalida joogta Maraykanka inay Trump zero ugu shubaan, gabadhana ay okayda siiyaan. Sababto waxaa weeye, Trump waa cadowga ummadda Islaamka.
Soomaalida waddankaas ku nool inay socodeen aan ka codsalahay, inay socod is dhiibanin aan ka codsalahay.
Laakiin ninkan nin aad muslimnimada u neceb waayo, cunsurinimo ay ku jirto. Muslimiintana mataqaana aad iyo aad mataqana inuu madaxa uga istaaga aad u jecel. Marka anigu waxaan dhihi lahaa codkiina waa muhiim uu yahay in mataqaana xisbigan oo Trump maahan xisbiga kale la siiyo.
Dunida oo dhan waxaa isha ku wada haysaa qofka ku guulaysan doonaa madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka. Doorashadan ka dhacaysa dalka Maraykanka waxaa ku loolamaya haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga iyo Donald Trump oo isaguna matalaya xisbiga Jamhuuriya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho sidee ay u arkaan doorashadan maanta ka dhacaysa dalka Maraykanka?
Wallaahi doorashadaas horta oo Maraykanka oo ka dhacaysa, dadka horta aniga ay saameynaysa ay ka mid tahay haddii oo Trump haddoo soo laabto, sababtoo ah Trump Muslim ma jeclo, Muslim oo dhan oo neceb yahay. Marka nin macnaha oo asiga macnaha oo rabo Islaam naceeb oo ku jirto, waxaan dhihi lahayn Ilaahay nooma soo celiyey kaas. Naagtana waaba kasii darantanaba, iyadana waxaa lalahay khaniisnimada ololeynaysaa, maqlaya warkeeda noocaas camal maqlaya. Marka labadaba nooma fiicna anaga. Waxaan dhihi lahay Soomaalida waddankaas ku nool inay socodeen aan ka codsalahay, inay socod is dhiibanin aan ka codsalahay. Codkiina haddaa dhiibatiin oo qof Islaam oo lagu baabi'iyo, wax dan amaa niigu jirto oo Ilaahayna oo niiga caroodo. Waxaan dhihi lahay Soomaalida oo waddankaas Maraykanka joogto inaysan codeynin aan ka codsan lahay, sababtaa dad Islaam ee waaye wax la baabi'inayo, waa dad Muslim ee waaye oo anaga oo garabkeena eh wax la baabi'inayo, waa dad Muslim oo anaga garabkeena waa wax la baabi'inayo. Qofka macnaha qofka asiga codkiisa xor u yahay, qofka rabo dooraba, haddaa rabo ma doori kartid moo adiga. Macnaha waxaan dhihi lahay Soomaalida, waxaan dhihi lahay yaa waxba dooranin. Saasaa qabaa aniga ra'yigeyga, saasaan dhihi lahay. Soomaalida intaasaa ka codsanaa oo walaalahay oo meeshaas joogo, dadka dhan guud oo muslimiinta wax meesha joogo, laakiin aniga dadka ugu hadalka eh oo igu luuqadda eh aan ka codsanaa inaysan codeynin, ay iska dhaafaan cod Maraykan. Trump iyo naagtaas inay soo codeyn aan ka codsanaa aniga, codsigaasaa wataa.
Niyo doorashada dalka Maraykanka, niyo aniga uma rabo Donald Trump, fan Donald Trump, sababtoo ah Soomaali badan waxa ku nool, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu Soomaalida soo tarxiilayo. Marka ma u rabno inuu Soomaalida intuu soo tarxiilo, inta shaqa la'aan ka jirto waa ogtahay. Soomaaliya waxaa waaye anagaa shiid garaacuno. Marka ma u rabno marka inuu Donald Trump soo laabto. Donald Trump marka waxaa waaye odagaas madax adle, ma u rabno. Marka ma fahan, naagta u rabnaa, naagtaa noo anaga. Haddii anaga Soomaali aan ka hadleyno, naagtaa noo roon anaga. Trump horta waxaa ka filaynaa inuu Soomaalida inoo soo celiso maahane, inuu ma ka filinayno inuu macnaha oo noo joojiyo. Marka naagtan waxaa ka filinaynaa inay xoogaa ganaashihii wax noo siiso. Leeyahay Soomaalida xagga joogta waxay u codeynayaan gabadha, isla gabadha naagta, sababtoo ah Sooma hadday u codeeyaan Donald Trump, Donald Trump Soomaali kale soo wado waa Soomaali doo soo tarxiila. Marka Soomaali mu codeyso. Marka taas waxay u codeynayaan, waxaa isleeyahay gabadhay u codeynayaan Soomaalida oo kuwa oo haysto codka.
Trump waa cadowga ummadda Islaamka, waa cadowga ummadda Africa, waa cadowga ummadda minority-ga ah. Trump no, ha dhaco Trump, no, ma rabno, mana soo baxayo biidni Illaahi alghafaaru dahaab, ma soo dhacayo. Hase ahaatee Kamala Harris weli xirfadda weli ma ana arag gabadha, laakiin sagoor maaha gabadha. Waxaan rajaynaynaa in ay ummadaha caalamka inay isku wado. Waa la soo maray madaxnimo, waa la soo maray. Maraykan sida maanta uu yahay ma ahaan jirin. Trumpna waa ninkaan ogeyn oo cadowga ah. Gabadhaanu leenahay xisbiga Jamhuuriga. Horta ninkaan xisbigiisu mar walba waa wax burburiye, qoladana waa wax soo sabe. Waxaanu wax ur jiraynaysaa gabadha la yidhaahdo Ilhaan inay mataqaana marnaba iyadaaba qaban doonto Maraykanka. Waxaan rajaynaa wiil Soomaaliya inuu madax ka noqdo, sababta ummaddu waxa weeye horumar la gaaray weeye inuu qofku aqoontiisa wax ku meel mari karo. Waxaan kula talinayaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan kula talinayaa Soomaalida joogta Maraykanka inay Trump zero ugu shubaan, gabadhana ay okayda siiyaan. Sababto waxaa weeye, Trump waa cadowga ummadda Islaamka, iyagoo loo kala sokayn haddana kani waa xarbi caquur ah oo ciribgooye ah.
Ninka ugu xun oo adduunka soo maray madaxweyne waa ninkan Donald Trump la yidhaha. Adduunka madaxweyne ninkii soo maray ninkii ugu xumaa waa taariikhda. Cunsurinimo heerkuu ka gaaray, nin aad u xun waaye. Soomaali fara badan oo soo dhibaatootay oo waddamadaas Afrika intay ka tagay ilaa Koonfur Afrika ka yaacay, sanadahu joogo waa soo celiyey, home Soomaaliya ku soo celiyey. Xataa dhibaatooyin fara badan oo dad u geystay. Muslim ma rabo, adduunka dagaal uu geliyaa, dagaal iyo dhibaato iyo fawdu adduunka geliyaa, sidii George Bush oo kale. Dhaqankii George Bush iyo dhaqan ka xun Buu adduunka mataqaanaa ku dhibaateynayaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhan kale oo hadda oo dhinacan xisbiga kale ka soo jeeda oo dhinacan hadda madaxweynaha waddanka ka tagaya, gabadhaas in mataqaanaa lagu shubo baa aniga aad dhinacaasaan taageersanahay. Aniga waa qofkii ugu horreeyey oo Maraykan oo mataqaana madaxweyne ka noqo sida mataqaana la sheegayay. Ayadaas in mataqaana ay ku guuleystaan aad iyo aad mataqaana u rajeynaya. Soomaalida meesha joogtana waxaan leeyahay waxaa waa loo codeeyay, because dad badan oo Soomaali oo meesha dhooban oo mataqaana hadda galay, weliba soo galooti ah oo aad u gala sanadihii u dambeeyey oo sharciyo aan haysan, waxaasoo dhan futada uga soo dhacaya, waxaasoo dhan wuu soo cayrinaya oo mataqaana sharci la'aan iyo dhibaatay mataqaana dad aan haysanaya dhooban hadda.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.